Wasiirka qorsheynta Puntland Shire Xaaji Faarax ayaa faahfaahin ka bixiyay safarro ku tegay dalka dibadiisa. Sida faahfaahinta warkaas inuu ka diyaariyay waryahan Cabdiqani Xasan Dhagjar.
Wafdiga wasiirka wasaaradda qorshaynta dowladda Puntland waxaa ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso qaar ka mida golaha wasiirada Puntland oo uu ka mid ahaa wasiirka dekedaha, maamulka degmada Boosaaso iyo weliba xildhibaano ka tirsan maamulka Puntland. Sidoo kale taliyaha eerboorka iyo weliba saraakiil ciidan ayaa ku soo dhoweeyey iyo shacab kala duwan oo isugu jiray siyaasiyiin, waxgarad, culimo iyo weliba ganacsato. Wasiirka qorshaynta iyo xiriirka caalamiga ee Puntland ayaa kadib markii uu soo gaaray qolka VIP da waxa uu ka warbixiyey safarro kala duwan oo uu ku kala bixiyey waddamada Imaaraadka iyo weliba shirkii uga qayb galay Turkiga ee New Dealka.
Saa ula socotaan, anigu safar waxaan aaday fasaxayga sanawiga ahaa waqooyiga Maraykanka ayaan tegey. Jalidaha dalka reer Puntland iyo Soomaaliinta waa la kulmay, aad baana dalka loo xiiseynaya inay kusoo noqdaan bay doonayeen. Kabacdina waxaan runtii dowladdu igu casuntay inaan shirka Istanbul aan ka qayb galo oo aan hogaamiyo wafdigii ee dowladda uga qayb galayay Istanbul ee dowladda ee maaragtay shirkii New Dealka. Shirka siyaasadeed anagu kama qayb gelin, sababtoo tahay Puntland qaraar bay qaadatay dowladdeeda, shacabkeeda iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Go-aankaasna international communitygana Garowe ugu yimaadeen, waxbay isla qaateen, aragti bay midaysan bay yeesheen, kamana ay qayb gelin siyaasiyan. Laakiin waxaa jiray arrin ah New Dealka. Waad ogtihiin dhaqaalaha beesha caalamku ay ugu deeqdo Soomaaliya. Laba jeer baan anigu Xamar tegey, dhowr maal kalena waxaa tegey wasiir ku-xigeenka iyo wasiir dowlaha. Waana arrin Soomaaliya oo dhan ka dhexayso, waxay isugu jiraanin. Sidaa darteed marka shirka waxaan anagu uga qayb galnay inaanu New Dealka iyo shirkaas international communityga ama beesha caalamka wixii markaas loogu talagalay Soomaaliya ayaa meesha lagu falanqeynayay. New Dealkuna wuu dhammaanayaa sanadkan dhammaadkiisa bilaha soo socda, waxaana la gelaya waxay yidhaahdaan new sustainable development, horumar waara ayaa loo gudbayaa. Roolkaan ku lahayna halkaasaanu ka qaadanay runtii. Arrintaasuna si fiican bay noogu soo dhammaatay. Kabacdina waxaan kusoo laabtay Dubay. Dubayna waxaan usoo maray, waxaa jira airportka Garowe oo anigu BIU da waxa la yihahdo implementation project unitka anaa mas-uulka uga ah dowladda Puntland. Sidaa darteed qoladii Kuwait oo airportka dhisaysay iyo contractorsi ayaa qaybo ka mida ayaa meesha kula kulmay.
Waxaa kusoo dhaweynay magaalada Boosaaso wasiirka qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ee dowladda Puntland, mudane Shire Xaaji Faarax, oo safra dibadda ku maqnaa, muddo kooban wadanka ka maqnaa. Wasiirku waxa uu safarkiisii ugu dambeeya kusoo maray dalka Turkiga oo uga qayb galay shirkii New Dealka. Waxaan aada ugu faraxsannahay inaan kusoo dhaweyno magaalada Boosaaso oo ah magaaladiisii. Waxaan leenahay, mudane wasiir, kusoo dhawow Boosaaso, magaaladaadii.
Shire Xaaji Faarax ayaa horey waxa uu ahaa wasiirka maaliyadda Puntland, waxaana loo wareejiyey wasaaradda qorshaynta iyo xiriirka caalamiga ee Puntland. Waxaana uu sheegay inta uu ku sugan yahay magaalada Boosaaso inuu kulamo kala duwan uu la qaadan doono qaybaha kala duwan ee bulshada Boosaaso. Cabdiqani Xasan Dhegjar, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Boosaaso.